Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali weyne meel walbaad adduunka joogtiin, horta shar baciidun wa khayr khariibun. Ani waxaan joogaa magaalada London. Sanayaal isugooda aan ceyr qaadanayay, 22 sano aan ceyr qaadanayay, aan qaata maxumo. Waxaan mininku dhistay, aan reer ku korsaday, sideed ilmo aan kusoo korsaday, siyeed dhilmayn hadda lagaa joojiyaa say naqeeyey. Saacadaman bas inaan koro shaqa tegi kara. Faataxada igu soo kaalmee, muslim hadiin, faataxada igu soo kaalmee. Ana haddii shaqa rabi lahaa, Xamar ma kasoo tegi lahayn, Xamar ma kasoo tegi lahayn. Ayuutaa lii sugooya saacadan inaan shaqa raadiyo. Yaa shaqa isiyaa? Maxaan kasaa oon bartay? Yaa muslimiin, ilaa khayr ani isiiyo. Waa dacwahooya, dacwan qabsada, maxkamad aan wala koraa kuwaan maxkamad ma dhaafay. Asxaan isubi, asxaan isubi. Wixii faataxad iisu akhri kartin iisoo akhriya. Ilaaha khayr ani isiiyo. Maxaan kalaan dhahaa? Sacdan man bas kori karaa, qabowgan shaqa aan aadi karaa. Yaa muslimiin, haddiid London usoo socotid, aan kusoo lugo'in, ceer damba ma jiro. Runtan ii sheegaa, ceer ma jiro London. Aan kusoo lugo'in, aan lagu soo lugo'in, aan lagu soo lugo'in. Ana igu dhacday 22 sano waxaan qaadahaya, hadda liga joojiye. Xaq miyaa? Xaq miyaa kaas? Xaq mi? Xaq maay. Faataxada igu soo kaalmee. Wax beesa isii mani dhehen, faataxada igu soo kaalmee inaa ceerta liisoo furo. Ilaahay khayr ana isiiyo. Faataxdiina din arko, inkaartiin horta waa bala arkiye, ducodiina ala arko.